Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah.
Cabdikariin Axmed Cigaal oo 13-kii bishan dilay, Allaha u naxariistay, weriye Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay inuu geystay dilkan, islamarkaasina lagu oofiyey qisaasta dilka uu geystay. Maxkamadda gobolka Mudug oo u fadhiisatay kiiska ninkii dilay, Allaha u naxariistay, weriye Cabdikariin Axmed Bulxan oo ka howlgeli jiray degmada Caabud Waaq. Fadhiga maxkamadda ayaa ka qabsoomay degmada Caabud Waaq, waxaana si lala yaabay dembigiisa u qirtay ninkii la hor keenay maxkamadda ee geystay dilka wariyaha. Cabdikariin Axmed Cigaal oo 13-kii bishan dilay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan ayay maxkamaddu siisay fursad uu uga warbixiyo dembigiisa loo haysto, waxaanu si cad u qirtay inuu Cabdikariin isagu dilay. Ninka dilka geystay ayaa codsaday in lagu oofiyo qisaasta dilkii uu geystay wariye Cabdikariin Bulxan, taasi oo dadkii fadhiyey ka yaabisay sida uu u qirtay. Walaalkii Cabdikariin Axmed Bulxan aniga ayaa dilay, weliba si badheedh ah ayaan u dilay, waxaana diyaar u ahay in xaqa layga oofiyo oo shareecada Islaamka la imariyo, ayuu yidhi Cabdikariin Axmed Cigaal oo la horgeeyey maxkamadda. Qareenka isku soo diyaariyey inuu u doodo ninka dilka geystay ayaa garan waayey waxa uu ku sheego, waxaanu maxkamadda ku wareejiyey go-aankii. Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Huday ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoo oo dil toogasho ku xukumay Cabdikariin Axmed Cigaal oo ah qisaasta weriye Cabdikariin Axmed Bulxan. Kiiskan ayaa aada u qabsaday baraha bulshada, waxaana dadka ka yaabisay ninka dilka geystay ee maxkamadda ka hor codsaday in lagu oofiyo qisaasta.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.